Maxadka Al-Tawxiid ee barashada Qur'aanka Kariimka ayaa Muqdisho xaflad ugu qabtay dufcaddii afraad ee ka qalinjibisay macadka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maamulka maxadka, waalidiin iyo marti sharaf. Ugu horreyn munaasabadda waxaa bandhig aad u qurux badan ku soo bandhigay ardayda, waxayna soo jeediyeen wax aad loogu riyaaqay.
Aniga subixii salaada kaca, naftaan saacaya sujuuda bara, sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.
بفضل الله أعظم نعمتي، فجزيل شكري للإله الباري. في الحلقة التحفيظ نلنا قدمة، سرنا لها نبقي هدى المختار. نقضي مع النور المنزل برهة، نسعى إلى الإتقان بالتكرار. والبشريات مع الصعاب تعفنا، والخير والبركات كالأنهار.
Intaad iga maqneed hooyo, adoo jira meel fog hooyo, dhaguu maqlayaan codkaaga, ducaan kuu miisa hooyo, ammaan baad mudantay hooyo, xiskiyo miirkayga hooyo, ayaan kaa maarmin hooyo, tirtiray murugteeda hooyo, adaa i meel mariyo hooyo, muuqaygana dhowray hooyo, waxaan ahay maqana joog, Mawlaa ku dhowray hooyo, miraha jannadii Firdows noo soo guuleyso hooyo, xubbigaaga hooyo, dahab iyo xariirtii xooluhu gooyaan, xurmadaada hooyo, admigii xisaabtii xaraf kuma dhammayn karo, saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay, jannadii xariirtii lee xaqiijiyey baa tahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay waalidiin, maamulka maxadka, culamaa udiin, waxayna dhammaantood bogaadeen ardayda.
Ardadana Ilaahay qur-aankii uu qalbigeeda gashay ha noogu xasilsho biidni Illaahi alkariim. Nintaas waa intii ducada iyo macallimiinta. Waxaa mahad iskale saddexaad waalidiinkii ardadaas iyo macallimiintii la soo shaqeeyey oo wax badan iyakuna u soo dhabar adeegay qur-aanka kariimka. Ilaahay waxaan leenahay dhammaantood Janatulfirdows isugu geeyo dhammaan.
Waxaan ka codsanaynaa marka bulshada aan ku dhex nool nahay inay madarasadu say usii taagnaa lahayd sidaan annagu ugu dadaalayno oo ayaguna ugu dadaalaan, ka shaqeeyaan haddii ardadaanu qalin jebisay in ardayd kale lagu soo biirsho, ayagu inay macallimiin sii naqdaan, ayagu inay waqti badan qaataan. Cunuga qur-aanka marka uu dhammeeyo waa inuu aad u xifdiyaa, xifdigiisii fadhiisiyaa, waqti badan, juhdi badan geliyaa. Taasna waxaan ka codsanaynaa bulshada inay nala shaqayso sida ay haddaba noola shaqeeyeen. Waxaan kale oon hadalka kusoo gaabinayaa biidni Illaahi almawlaa, macallimiinta garbahayga taagan waa macallimiintii madrasada ila joogtay. In kale way jirtaa, waa inta aad taqaaniin oo macruufka ah oo madrasada magacooda dhex yaallo oo waqti iyo juhdi badan gelsheen.
Waxaad barateen kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, sida boorka ku qoran Madrasatu Tawxiid, xaflatu takharuj, oo arday ay qalin jabinayso qur-aanka ay dhammaysay. Madrasadan Allaha barakeeyo, dhowr xaflo oo ay hore qalinjibina ay usoo samaysay waan aragnay. Allaha barakeeyo macallimiinta sidaan u dadaalayso, dadaalkoodan Ilaahay subxaana wa tacaala mid tacab khasaare Allah kama dhigo, miisaankooda xasanaadkaana Allah u saaro. Haddaan u guda galo marka mowduucii lay idmaday inaan soo jeediyo, waxay ahayd kayfa natacaamalu alqur'aan maca ahli, seen qur-aanka ula tacaamulnaa, ula dhaqannaa, iyo dadka qur-aanka ximbaarsan seen ula dhaqannaa. Walaalayaal, qur-aanka Ilaahay baa noo tilmaamay qaabka lagula dhaqmayo. Waxaa la rabaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu tilmaamayo wuxuu yidhi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Macnaha horeyn iyo gadaalba mid midnaba baatil uga imaamaayo. Tilmaamtaas ayuu leeyahay. Tanziilu min xakiimin xamiid, wuxuu ka soo degay, macnaha ay munazalu munazalun min xakiimin xamiid, mid xakiima oo maxmuud ah ayaa xaggiisa qur-aanka laga soo dejiyey. Marka qur-aanku sifadaas ayuu leeyahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii la weydiiyey nabiga khuluqiisa maxay ahayd, waxay tihi kaana khuluquhu alqur'aan, khuluqiisa iyo dhaqankiisu qur-aanka ayay ahayd. Xadiiskaasu markay culummadu macnaynayaan waxay yidhaahdaan qur-aanka ayuu ku dhaqmi jiray. Waxaa la rabaa aayad kale, aayad kastaad baratay inaad ku dhaqanto ayaa la rabaa. Hadda muddooyinkan la joogo waxaa aada u badan qur-aanka in la barto ayaa badan, laakiin waxaa iska yar in lagu dhaqmo ayaa iska yar. Taasina waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray markuu ducaysanayo: "Allaahuma innii as'aluka cilman naafican." Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh. Cilmiga naafica ah waa cilmiga qofka ka badbaadinayo cadaabka Ilaahay, ka badbaadinayo, jannadiisana u horseedayo. Kaas ayaa waxaa weeye cilmiga naafica. Cilmiga naafica marka waa Qur-aanka. Qur-aanka waxaa la rabaa aayad kastaad baratay inaad ku dhaqanto. Muddooyinka dambe marka waxaa badan in Qur-aanka la barto alfaadiisa oo keliya in la barto. Lafdigii baa la xifdinayaa, macaani ma jiro, biduuni fahmin wa biduuni tadabbur, ayadoo marka macnihiisa aanba la danaynaynin. Taasi walaalayaal, arrintaasi looma baahno. Qur-aanka markaad dhammayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu suuro geliya inaad xifdisay, waxaa la rabaa haddana inaad macnihiisa raadiso, saad ugu dhaqanto. Maxaa yeelay Qur-aanku waa midka ku hagayo oo waddada wanaagsan kugu hagayo. Hagitaanka Qur-aanku ku hagayo ma fahmi kartid haddaadan macnihiisa aadan aqoonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in Qur-aanka dadka xaqoo ku hanuuninayo, yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim. Wuxuu dadka ku hanuuninayaa xaqa iyo waddada siraadulmustaqiimka ayuu ku hanuuninayaa.
Waxaa u mahad celinaynaa mucallimiintii iyo maamulkii ardaydan waxbaray oo wakhtiga ku bixiyey oo ku dadaalay. Waxaa kaloo ay ammaan u sugnaatay waalidkii ardaydaas soo barbaariyey ee soo tarbiyeeyey ee kula dadaalayay waxbarashada, iyo ardaydii iyaga qaybtooda sabarka iyo adkaysiga soo maray ee dhibka badan ka soo maray darsigii Qur-aanka ahaa ee soo dhammeeyeen. Dhammaantood Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa in uu u dembi dhaafo una naxariisto, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo camalkii ay wada qabteen.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaas lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana wejiyadooda ka muuqanayay farxad aad iyo aad u fara badan. Cali Maxamed Jaalle, Aflax TV.